Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe Nuurdiin, gaar ahaan qeybta Sheekh Madar. Okay, maadada sayniska, ardayda fasalada toddobaad. Arday, casharkan aynu maanta qaadanayna xisadaynu gelina waa xisadeeni toddobaad. Casharkeeni lixaad waxaynu kusoo falanqeynay ama waxaynu soo bilownay chapterka 12aad oo ka hadlayay cimilo gooreed. Waayo, cimilo gooreed waxaynu soo qaadanay xaaladaha kala duwan ee cimilo gooreedka iyo qalabka cimilo gooreedda. Waxaa kaloo aynu soo falanqeynay huurka, okay, ama qoyaanka hawada ayaynu soo falanqeynay. Cashirkeena maanta, arday, wuxuu ka bilaabmi doonaa cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada, arday, la socod wanaagsan, la socda, si fiican ula socda. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa cadaadiska hawada, cadaadiska hawada, cadaadiska hawada. Okay, waxa aan ku hoos nool nahay haddaynu bani aadamka nahay, waxaan ku hoos nool nahay mug hawo ah. Waxaynu ku hoos nool nahay mug hawo ballaadhan, okay, oo gibilka dhexdeeda ah. Waxaynu ku hoos nool nahay, waxa aynu ku hoos nool nahay mug hawo ballaadhan oo ah gibilka dhexdeeda ayaynu ku dhex nool nahay. Okay, hawadu waxay leedahay culays. Hawada naga sareysa waxay leedahay culays. Okay, sidaa daraaddeed, okay, gibilku waxa uu cadaadis, okay, ku hayaa dhulka dushiisa iyo weliba walxaha dhulka dushiisa ku yaal, walxaha dhulka dushiisa ku yaalla ama yaalla. Waay, inaga gibil baa inaga sarreeya ama hawa inaga sarreysa, hawadaa inaga sarreysa. Haddaba waxay culays ama cadaadis ku haysaa dhulka, pressure bay ku haysaa, waxa la dhaha cadaadis ama cadaadis gibileed. Waayo, haddaba cadaadiska kuma hayso dhulka oo keliya, laakiin waxay ku haysaa dhammaan walxaha dul yaalla ama walxaha dushiisa ku yaalla o dhanna cadaadiskaa way ku haysaa. Waay, haddaba cadaadiskaasu waa waxa loo yaqaano, okay, cadaadiska hawada. Cadaadiskaas waa waxa loo yaqaano cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada waxaa la idhaahdaa cadaadiska gibilka. Qeexitaanka waa kaas, definitionka waa ka, arday. Cadaadiska hawada, cadaadiska hawada waxaa la yidhaha, cadaadiska hawada waxaa la yidhahdaa, cadaadiska hawada waxaa la yidhahdaa cadaadiska gibilka. Haddaad maqasho cadaadiska gibilka, waxaad odhanaysaa cadaadiska gibilka waa maxaa lagu dhahdo? Cadaadiska gibilku waa cadaadiska hawada weeyaan. Okay, mar walba isku mid ma aha. Okay, waxa uu isku bedelaa maalin maalin, maalin iyo maalin. Waxaan ujeednaa halkaa uga jeednaa maalin walba cadaadiska hawadu isku mid ma aha, ee maalin iyo maalinta ka dambeysa cadaadiska hawadu wuu kala duwanaan karaa. Waayahay, okay, cadaadiska hawada, okay, waxaa lagu cabiri karaa, okay, qalab ama aalad, okay, la yidhaahdo cadaadis beeg, okay, ama loo yaqaano magaciisa qalaadna waxaa la yidhahdaa barometer. Barometer, barometer waxaa la yidhahdaa barometer. Okay, cadaadiska hawada waxaa lagu cabiri karaa qalab ama aalad la yidhaahdo, okay, cadaadis beeg, okay, ama barometer oo magaciisa qalaada. Waana aaladda halkan nooga muuqato sawirka aynu ku arkayno. Aaladda halkaas sawirka aynu ku arkayno ayaa waxaa la yidhahdaa cadaadis beeg. Cadaadis beega iyo huurbeega oo aynu hore soo dhiganay way isku yara eg yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga gudaha ay ku kala duwan yihiin oo aad ku kala garanaysaa. Waay, cashirka inoogu xiga ama ciwaanka inoogu xiga waxa weeyaan heer kulka. Waa qodobkeena saddexaad aynu ka hadlano. Qodob sidii hore aynu ka soo hadalno oo ahaa huurka ama qoyaanka hawada. Okay, maantana waxaynu ka hadalnaa qodobadan kale oo ah cadaadiska hawada iyo heerkulka. Waaye, heerkulku waa maxay haddaba? Heerkulku waa maxay? Heerkulku waa maxay? Okay, xaddiga kulka ama qabow ee meel, walax ama jir leeyahay ayaa la yidhaahdaa heerkul. Waa qeexitaankii kaas, qeexitaankii weyn, definitionka. Waa maxay heerkul marka la yidhahdo, ardayo, ama lagu weydiiyo lagu dhahdo waa maxay heerkul, waxaad odhanaysaa heerkul waxa weeyaan waa xaddiga kulka ama qabow ee meel, walax ama jidh leeyahay ayaad odhanaysaa. Marka lagu dhahdo waa maxay heerkul, waxaad odhanaysaa waa xaddiga kul ama qabow ee meel, walax ama jidh leeyahay. Marka aynu leen hoos marino, aynu calaamadino qeexitaanka. Okay, heerkulku waa maxay? Waa xaddiga kulka Ama qabow ee meel walax ama jidh leeyahay ayaa la yidhaahdaa heerkul. Way aaladda lagu cabiro heerkulka, okay, waxaa lagu magacaabaa kulbeeg. Aaladda lagu cabiro heerkulka waxaa magaceega loo yaqaanaa kulbeeg. Waaye sawirkeyga iyadana halkan aynu ku arkaynaa kulbeega. Kulbeega sawirkiisa waxaynu ku arkaynaa halkan. Kulbeega sawirkiisa halkan aynu ku arkaynaa, arday. Waayo kulbeega waa kan isaguna, waa aaladda saan u eg. Okay, labadii aaladood horeba iyada sawir ahaan way ka duwan tahay. Magaceega qalaadna waxaa loo yaqaanaa thermometer, laakiin af Soomaali waxay ku noqonaysaa kulbeeg. Waa kaas iyaduna, kulbeeguna waa kaas. Marka aaladahan kala duwan, ardaye, ha isku qaldin. Okay, kulbeeg haweedka, okay, iyo kulbeega mercuryga, okay, waxa ay cabiraan heerkulka iyaga oo adeegsanaya, okay, joog utax hoor, joog utax hoor ama hoor, okay, ku jira dhalo oo kor loo akhriyayo iyo qiyaasta. Qiyaastuna waxa weeyaan akhriska lagu sameeye la akhriyayo, ama degree Celsius ah ama degree Fahrenheit ah. Waayo haddii heer kulbeega, haddaba haddii heer kulbeega aad si toos ah u dhigto, haddii heer kulbeega aad si toos ah ugu dhigto kulka qoraxda, okay, hawada ayaa si aad ah u fidaysa. Hawadii ku jirtay ama dareerihii ku jiray ayaa si aad ah u fidaya, oo qaar ka mid ah, okay, oo qaar ka mid ah xumbo ayaa ka baxda, qaar ka mid ah xumbo ayaaba ka baxda. Sidaa darteed, sidaa daraaddeed ama sidaa darteed, okay, ayaa iyaduna ma shaqaynayso, qiyaasteeduna ma shaqaynayso. Sidaa daraaddeed qiyaastaaduna ma shaqaynayso. Halkaa waxaa ka dhiman xarafka qa oo ku darsan doontiin, arday. Halkaasuu ka dhiman yahay xarafka qa. Xarafka qa baa ka dhiman, halkaasaad ku daraysaa. Qiyaastaaduna ma shaqaynayso, qiyaastaaduna, okay, ma shaqaynayso, dib uma shaqaynayso. Okay, isbedelada heerkulka, okay, waxaa lagu muujin karaa graph ahaan. Graph ahaan baynu ku muujin karnaa saan soo socoto oo kale. Si wanaagsan ula socda graafkan, ardahi. Graph ahaan baa lagu muujin karaa. Okay, heerkulka Berbera, okay, muddo 24 saacadood waa magaalada Berbera heerkulkeega oo la qiyaasay muddo 24, muddo ku siman 24 saacadood ayaa magaalada Berbera heerkulkeega la qiyaasay. Marka goormuu ugu sarreeyaa? Markaynu line graphkenan isticmaalayno, okay, heerkul goormuu ugu sarreeyaa? Waa markuu ku beegan yahay halkaasuu ku beegan yahay, wuxuu ku beegan yahay heerkulku graafku marka ugu sarreeyo, halka ugu sarreysa uu marayo waa meelahaas. Okay, qiyaas ahaanna xagga hoosena markuu ku beegan yahay waynu eegaynaa. Wuxuu ku beegan yahay ilaa iyo labadii duhurnimo. Marka labadii duhurnimo wuxuu marayey 35 buu kor u dhaafay, 35 degree ayuu kor u dhaafay markaynu pointgaa eegayno. Markaasuu graafku ugu sarreeya halkaa uu marayo. Okay, wuxuu noqon karaa ilaa 37, 38 degree oo Celsius ah. Marka waktiga haddaba heerkulka halkaa uu marayay ugu sarreeyey waa goorma? Waxa weeyaan waktiga uu heerkul gaadhay dhowr iyo soddon, uu 35 kor u dhaafay waa goorma? Waxay noqon kartaa waktigaas wuxuu noqon karaa labadii duhurnimo, waa marka ugu sarreeyey heerkulka, waa xilligaas. Sidoo kale qofka xanuunsanaya xumadiisana isagana waxaa lagu cabiri karaa heerkulka jirkiisa iyadoo la isticmaalayo kulbeeg. Waay casharkeeni wuxuuna ahaa, arday, casharkii wuxuu ahaa casharkii toddobaad. Waay waxaynu kusoo falanqeynay cadaadiska hawada iyo heerkulka. Casharkeenu maanta halkaas inoogu joogay, arday. Okay, kulanti wanaagsan oo dambe intaynu casharkanka ku xiga iskugu imanayno, waa macalin Sacad Cabdullahi Wahaybe oo idinkaga tegaya nabadgelyo.